Ku socoto waxay ka mid noqotay top 10 FBI wanted, 10-ka qof oo ugu caansan caalamka oo ay FBI du raadinaysay ayay ka mid tahay. Ayada waxay ka ahayd top 10-kaas number 9 ayay ka ahayd. Gabadhaani waxay halaysay nolosheedii, nolosha dad kale.
Driver of a Jeep Cherokee. They believe that person may know who murdered a dentist at an uptown luxury high-rise. 35-year-old Kendra Hatcher was found shot to death in the parking garage of the Gables Park 17. Her loved ones tonight do not understand why anyone would target her.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaalada qaaliga, waana walaashin Hodane. Meeshaad iga daawanaysaan waa maqaayadii adiga barateen, Hodan Online. Daawad, hadday taa markii ugu horeyseedna soo booqatay, soo dhow, gacmo furan, haysmartiyeeni, minanku minankaaga waay. Daawad, wixii taliya tusaale mise ra'yi miseba su-aalaad qabtid, qaybta commentiga igula wadaag, waana lagu dadaala insha Allah in lagaaga soo jawaabo. Videogan hadduu ku cajibin, maadaama waqti badan iga galay, like fara badan iska saara, freemaano ku shuba like. Waa mahadsantihiin. Siin share gareeya, waa codsi. Thank you. Gabadha qisadaani ay ku socoto oo kow ee qisadu ay ka bilaabanayso, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Brenda Delgado. Sawirkeeda waa ujeedin koleyto. Brenda Delgado. Gabadha waxaa la dhahaa, saa idiin soo sheegay, Brenda Delgado. Brenda waxay dhalatay markay taariikhdu ahayd 1982-dii. Markay taariikhdu ahayd ayay dhalatay Brenda, waxayna ku dhalatay, okay, so ayadii familigeed waxay ku noolaayeen nolol basiid ah, amase waxaa la dhihi karaaba, amase aanba dhihi karnaa daawade, inay ahaayeen dad ma aragtay faqiiriin ah ayay ahaayeen. Aabaheed waxaa la dhihi jiray magaciisa Lewis, hooyadeedna waxaa la dhihi jiray magaceeda Maria. Waxay saa idiin soo sheegay, family waxay ahaayeen faqiira, may ahayn dad ma aragtay Ilaahay kuma sama diiday maalqabeena may ahayn. Aabaheed wuxuu ka shaqayn jiray oo wuxuu ahaay, aabaheed wuxuu ahay nijaar amase dadka maaragtay guryaha dhiso ayuu ahaan jiray aabaheed. Hooyadeedna waxay ka shaqayn jirtay meeshay ku dhashana kusoo koreen baa laga wadaaye warehouseyada. Kadib hooyadeed iyo aabaheed markay gabadha waxay kasoo jeedaa maxay meeshii Mexico, okay, waa dadka Mexico ku dhashay, kusoo barbaartay gabadhani. Halkaas ayay maaragtay yaraanteedii oo dhan ee kusoo qaadatay. Maraykanka ayuu aabaheed uu go-aamiyey inay usoo guuraan amase wadanka Maraykanka inay soo galaan oo ay iska dhiibaan. Kadib marka ay gabadhan yar iyo familigeeda markay soo gelayeen wadanka Maraykanka, waxay jirtay 5 sano keliya ayay jirtay, yacni way yareyd gabadha. Markaa walaala ayay qabtay, laakiin ayada waxay ahayd reerka waxay ka ahayd ilmihii labaad ayay ka ahayd. Kadib markii wadanka ay soo galeen, waxay specially ay degeen waxay tahay gobolka Texas, magaalada Dallas ayay soo degeen, ay ku noolaayeen. Halkaasi noloshii ka bilaabeen, nolol iska fiican bay ahayd. Dabcan dee ilmuhu way yaryaraayeen oo gabadha qisadan ku socoto markii wadanka lasoo gelaya aad ayay u yaraayeen. Aabahood shaqo ayuu galay oo wuxuu ka shaqaynayay warehouseyadii ayuu shaqo ka helay, halkaasuu ka shaqaynayay. Hooyadeedna waxay ka shaqaynaysay post officeka oo areada magaalada Dallas, weliba specially areadii deganaayeen ayay ka shaqayn jirtay. Waxay markay maalinkii post officeka hooyadood ay kasoo shaqeyso, habeenkii amase afternoonki eveningkana waxay ka shaqayn jirtay guryaha dadka inay soo nadiifiso ayay hooyadeed ka shaqayn jirtay. Guryaha lasoo nadiifinaya gadaalna qisada waa uga baahnaan doonaa, marka intaas yar iyo xasuusnaada insha Allah. Saa idiin soo sheegay, Brenda ilmaha labaad ay ahayd. Waxay iska ahayd canug yar oo degan oo kuwayda iskuulka aad baa looga jeclaa, asxaabteeda oo dhan way jeclaayeen. Waxayna ahayd ardayad amase canug yar oo clever oo furfuran oo maaragtay nolosha jecel oo positive energy wadato ayay ahayd. Kadib markii ay waxyar soo roonaatay, waxay bilowday marka ayada gabadha qisadan ku socotoba Brenda inay shaqeyso part time. Waa sida caadada ilmaha qurbaha jooga, markii adu teenager ay noqdaan, part time bay iska shaqaystaan. Part time ayay shaqo tagtay gabadhan yari, ayna ka kala shaqeyn jirtay. Meel waxay ahayd meesha flowerska lagu jaro ee lagu habeeyo ayay ahayd. Meesha labaadna waxay ahayd ay ka shaqeynaysa meel restaurant ah Ayaa waxay ka ahayd dadka dalabaad kabriyeeri baa la dhahaa, kabriyeeri baa la dhahaa, okay, ayay ka shaqayn jirtay. Gabadhan yari waa la wada ammaani jiray, family and friends. Waxay ahayd qof, ma aragtay, everyone la jeclay camal oo dadka dhan ay jeclaan oo la ammaanayo, wanaag laga wada sheegayo ayay ahayd. Sidoo kale gabadhan yar waxay ahayd qof hami leh ayay ahayd, because qofka bani aadanka wuxuu si aa u noolaat waxaa u baahan tahay inay hami iyo rajo ay ku galaan adduunyada, ay rajo kaa galaan oo yani ay ka mid tahay inaad wax qabsatid, ay ka mid tahay inaad shaqaysatid, ay ka mid tahay inaad meel iska soo saartid. Gabadhan yari marka dreamkeeda wuxuu ahay in ay gasho jaamacadda caafimaadka, inay gasho ayay ahayd dreamkeeda oo ay noqoto dhakhtarad. It doesn't matter takhasuska dhakhtarnimada, dhakhtar waa la wadayay, laakiin waxbaa lasii kala yahay. Laakiin ayada waxay u dhiman jirtaybo magaca la dhaho doctor. Dabcan familigeedu way u diideen in ay gasho jaamacadda. Markay high schoolkii dhameysay way u diideen in ay gasho jaamacadda oo caafimaadka, sababto familigeed waxay ku yidhahdeen: "Annaga ma awoodno, maaragtay, kharashaadka, expenseska kugu bixi doona, hooye aabo, ma awoodno. Annaga wixii aan na soo galaa miseba incomekeena miseba aan soo shaqeyno, saa rabnaba aan usoo shaqeynay, kama badna idinka ixtiyaajaadkiina mase expenseskiina the dailyga, cuno, kiro guri, bills, bla bla, kama badna. So we can't, sorry, kuma caawin karno." Gabadha yar marka waxay high schoolka dhamaysay taariikhdu markay ahayd 2000kii ayay dhamaysay. Bas jaamacad may gelin, waxay iska raadsatay shaqo yaroo part time ayay raadsatay. Marka waxay u shaqo tagtay meel dental clinica, cliniga ilkaha oo dentalka, dentistaha ayay shaqo ka heshay. Halkaas ayay ka shaqayn jirtay, waxayna ahayd gacan yaraha, maaragtay, dhakhtarku markuu dadka ilkaha ka fiirinayo, qofka maqaska u keena, maxay u keena, kor taagan ee daba jooga camal ayay ahayd. Ayadana calaa yani at the same time waxay ka ahayd in ay u dhawaato dreamkeeda. Marka dreamkeeda ma ahayn exactly dentist, ma ahayn, just magaca dhakhtarnimo bayba u dhimanaysay gabadhan yari, ma aragtay. Halkaasay, maaragtay, iska shaqayn jirtay, familigeeda iskala noolayd muddo 12 sanadooda. Markii de wadanka ay soo galeen, Ingiriiska, Mareykanka markay soo galeen baa laga hadlay, ilaa iyo ay maaragtay ka shaqo tagto 12 sana udhexeysa la yiri. Familigeeda iskala nooleed, clinigaasi u shaqeyn jirtay. Markay gabadhii marka 30 jir ay gaadhay ayaa waxay go-aamisay inay familigeeda ay ka guurto oo maaragtay ay asxaabteeda, gabdhay markaas asxaab la ah, gabdha ay markaas asxaab la ahayd, in ay ka kireysato qol oy maaragtay independent ay iska noqoto, because gaaladan waxay nagaga duwan waxay tahay ilmuhu 18 jir hadduu gaaro, qaarkood faamiliyada qaar amase waalidiinta qaar ayagaaba ilmaha iska baryo, dhaho: "Orod, isku filnoo, shaqeyso, saa naga tag, anagoo kusoo korinay." Dadka qaarna ilmihii sugaan ilaa iyagu ilmaha iyaga ay ka go-aameen, halka annaga ilmayaashu markay guurs ilaa ay ka guursadaan ay nala joogaan, which is good. Anaga inay nala joogaan teenan qaadanaya, I prefer teena, because gabadhaan dhalay inay guurto aanan ogeyn shar iyo kheer waxay sameynayso, especially ilmuhu markay teenager ay yihiin, ilan geelba laba jir soo wada mare, xoog iyo celcelis iyo ul baan maaragtay na lagu hayay iyo hanjabaad iyo cabsiin iyo inkastoo dilka uusan ahayn wax wanaagsan oonan support garaynaynin in ilmaha la dilo, okay, especially Africa sidaa naloo dili jiray, si waxay ahayd bani aadantinimada ka bax eh, okay. Marka I don't know, aniga ma qabo in ilmaha la dilo ba waxaa qabaa ilmaha in loo hanjabo, laga cabsiiyo, la waaniyo mararka qaar, marna lagu adkeeyo, marna loo smooth looga dhigo. Halka anaga back home ul waxna looga qaadi jiray, in lagu dakhrayaba dhici kartoba, wax yaroo easy ood sameysay in lagugu dakhro, dhiigaaga uu daato, lagu dilo, faruurta ku bararto, isha ku bararto, lagu gubo, rafaadka. Ilaahayo, Ilaahay waalidkeena u naxariiso. Almuhim, marka gabadhaani 30 jir markay naqatay ayay, ma aragtay, ay kasoo guurtay familigeedii, asxaabteedii iskala deganeed. Halkaas ayadoo iska degan oo asxaab oo soo shaqeynaysa ayaa, ma aragtay, 2012kii August ayayba qisadeenu bilaabanaysaa. August 2012kii ayaa waxay la kulantay nin la yiraahdo magaciisa Doctor Ricky Benigua.
Dr. Ricky Benegwa isagana wuxuu kasoo jeedaa le normally wuxuu haystaa hadda dhalashada wadankaas, laakiin sida qisada ay sheegayso wuxuu ka yimid asagana Mexico. So waa dad isla dadkaani. Dr. Ricky Benegwa wuxuu ahaa dhakhtarka maqaarka amaseba skinka ayuu ahay. Qof wuxuu ahay ee clever, shaqadiisa jecel, family heesto, family badan weliba ka dhashay. Wiilku familigiis waxay ahaayeen family maalqabeena ayuu ka dhashay. Wiilkana wuxuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray California ayuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray, laakiin Dallas wuxuu usoo aaday ahayd jaamacad. Jaamacaddii markuu ka qalin jabiyeyna halkii unbuu iska sii deganaaday ee dib ugumuusan laabanin California amase de familigiisii ugumuu laabanin. Wuxuu yiri California ku dhashay, kusoo barbaaray, high schoolka markuu dhimay jaamacaddii Dallas jaamacad ku taalo ayuu ka qalin jabiyey. So Dallas luu kasii shaqeey, iska sii degay ee dib ugumu laaban familigiisa. Holidayskiya waxaas unbuu u tegi jiray ayay ahayd bas. Niya naagtii aad bay wiilka ugu faraxsaneyd, asagana aad ayuu uga helay ahayd. Ayada marka hadday xasuusataan, dreamkeedu wuxuu ahay inay noqoto hee dhakhtarad. So qof walboo dhakhtar ah inay ka agdhawaato arano way iska jecleydba Ilaahay amarkiisa. Asagana aad iyo aad iyo aad ayuu uga helay ahayd maaragtay. Ayadana de waaba de awalbo waa meelaan jeclaa, roob igu hel bay noqotay. Bas Ilaahay idinma sama diiday, jacayl buu usoo bandhigtay, way ka ogolaatay. Halkiibaa labadii qof maaragtay xiriir dhex maray. Gabadhii marka Brenda ahayd, qisadeenu ay ku socoto, wax dhibka jira waxay tahay everyone oo ay isbartaan waxay uga bilaabaysaa: "Anigu ma taqaanaa waxaan aan la sheekaystaa miseba aan wada soconaa wiil dhakhtar ah oo maalqabeena oo wax walboon raba ii sameeyo, wax walboon raba ii gado, wax walboon raba ii qabto ayaan isla sheekaysanaa." Dabcan anaga sheekadii aan naqaanay sheekada gaaladan isku mid maahan. Anaga sheekada naqaan waxay ahayd in family maysad ay tahay, maybe jid adoo socotid amase meel maaragtay cafeteria restaurant oo maalin cadeeya aad 2 saacadood lasoo jeedana soo ordid, labadaas saacadood xataa aadan si niyada aadan ku fadhinaynin ood geesaha fiiriso is leedahay: "Yaa ku arki doono talo, talo yaa ku arki waa oo qiyaamaha inta kusoo sheego lagu garaaci doono." Rafaaday ahayd. Gabadhaani marka everyone ay aragto waxaa la sheekaysa kolleyda sheeko maanagu dhihi kara, laakiin dagaalada waa aragtay, wax walba iska sameyn karaan. So wiil waxaa la sheekaystaa yani asxaabteeda, familigeeda, everyone oo kasoo horbaxa waxay taagantahay: "War aniga waxaan la sheekaystaa, imaqlaay, wuuy waa warey, halay arkoy, halay maqlay, nin dhakhtaraa la sheekaystaa oo maalqabeena oo wax walboo raba ii sameynaya oo wax walboo raba ii gadaya," bay taagantahay gabadhaani. Isma dhehaysa xataa: "War ninkan maa loo sheegaa warkaan?" Isma dhehaysa xataa: "War ninkan hadduu warkaa maqla muuba kaa tagaa?" Ilan qofka bani aadamka doqon ma ahan, waa loo sheegi karaa. Xaasidaa iska jirto, waxaaba dhici kartaba naa kuu quuri la ninkan ba inay u tagto kuu soo sheegto. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Okay, gabadhan marka sidii ayadoo ay tahay oo out uu geynayo, uu shopping usoo sameyn, asnakoo kalu ahaaye, laakiin da wuu jeclaa ninka ragga ah. Badanaa anaga dumarkii ragga jacaylkooda waa ku kala duwanahnay. Anaga ninka dumarka, aniga aragtidayda, ninka adoo naagta marka loo sheekaysan, naagta ayadoo ninka jecel bay still ragka la sheekaysan kartaa, okay? Laakiin ninku naagtuusan jeclayn ku naagoodu kula kor sheekaysan. Laakiin ninku mar hadduu gabadha si dhab ah oo yacni qalbigiisa uu ka jeclaado, way ku adag tahay naag kale inuu maaragtay la sheekaysto asoo gabadhan wada socdaan. Ninkan waxaan ka wadaa ujeedadeed, whatever ay rabto u sameynayay, pocket money u siinaya, shopping u geynaya, meelo qaali, meelaha qaaliga ee magaalada ugu qaalisan uu casho geynaya oo maaragtay time kusoo wada qaadanayaan. Saaxiibaday intiibaaba waxayba u haysataaba naadis mikrofoono ee rakibatay. Sidai ayadoo ay tahay saaxiibadeed, saaxiibad asxaabteedii gabdhaha ay la deganeed ee qolka ka kireysatay baa ku yiraahdeen: "Naga guura baay macaanta, annaga makarafoonadaanad la wareegaysid ma rabno." Waxaaba dhici kartaba inay ka maseereen. Why not? It happens. Okay, markii gurigii laga buriyey ay ku yirahdeen guri kale soo raadso, bay saaxiibkeed Riika u timiday. Waxay ku tiri: "Saasaa dhacday, ee adiga kuu soo guuri karaa?" Ayadaaba dalbatay, lama dalba xataa. Wuxuu ku yidhi: "Okay, nin maa diidaay?" "Okay," buu ku yidhi, "Abaay macaanto, I'm here for you, soo dhow, minanku minankaaga waa ismartiyeeni." Halkiiba labadii qof ay ku wada noolaayeen. Facebooka Berigaa dee 2012kii, allahuma mustacaan calaamad, 2012kii sawir markaa soo dhigtid xataa commentiyada waxaa lasoo qori jiray, aawa dadkii Facebook, ciyaal Facebook, w w w w w w dheer o w miss. Waxaa laga waday berigaas yani sawirkaa soo dhigtay, wow aa lis dhihi jiray, iyo nice picture iyo waxyaabahaasaa lasoo qori jiray. Caawa ciyaal Facebook. An Facebook waxaa furtay 2011kii ayaan bilaabay, laakiin at the moment Facebook ma lihi, ma isticmaalo. Marka waxaa ka qosax badanaa idiin sheegi, laakiin idiin sheegi mayo, weji ma lihidin. Marka Facebook everything ay kusoo qori jirtay, sawirada soo dhigi jirtay, xataa birthdaygiisa ayaa la gaaray mar ayagoo wada nool, birthdaygiisa ay xafladu qabatay. Mar walba waxay u qori jirtay, "Ricky, I can't be without you. Ricky, waa ku jeclahay. Ricky, cirka iyo dhulka intay leegyihiin ka badanaa kaa jeclahay." Public saas ku dhahay. Saaxiibadaheed iyo dadka ayada closeka ku ahna waxay ku leedahay, "Ninkan he's rich guy, lacag baa kula joogaa, wax walba rabo ii qabtaa, lacaguu isiiyaa, shopping meelaha ugu qaalisan." Asagana okay. Iyadoo ay tahay gabadhan marka dreamkeedii baa u rumoobay. Waa haddaa xasuusatiin, waa kii familigeedu gabadhan markay ku tiri, "Waxaan rabaa in aan naqdo amase aan galo jaamacadda oo caafimaadka," waa kuwii ku dhaheen, "Anaga ma awoodno, expenseskana kaama bixin karno." Expenseski miseba jaamacadda lacagtii laga bixinay wiilkan Ricky baa ka bixiyey. Jaamacaddii ayay gashay caafimaadka oo ahay dreamkeedu. Markay jaamacaddii gashtay, sanadkii ugu horeeyeyba waxay qaaday uur ayay qaaday. Markaas Ricky iyo gabadhani Brenda waxay ku heshiiyeen, "Ilmahan diyaar hadda uma nahnin, ana hadda leenba jaamacad bilaabay, adigana kuley diyaar oomatid inaa aabe naqta, anigu miya hadda diyaar inaa hooyo naqdo." Waxay ku heshiiyeen inay ilmaha iska soo ridaan. Kadib markii ilmihii iska soo riday kadib, waxay ku heshiiyeen, wiilka Ricky wuxuu go'aamiyay inuu gabadha familigiisa uu baro. Familigiisu marka gabadhaani kamaba aysan helinba arool, kama aysan helin. Waxay ku yidhahdeen, "Naagtaani maalkaaga iyo lacagtaada unbay rabtaa maahane, boowe iyo hooyo, gabadhaani adiga kuuma jeedo, kumana rabto. Okay, waxay kula joogtaa waxay tahay ya lacagtu waa lama huraan meheno." Okay, halkiiba marka problems ee ka bilaabatay labadii lamaane, because wiilkani wiil wuxuu ahay yani familigiisa ilaa iyo xad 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 ka dambeeyo oo dhegta siiya, which is not good. Nin lasoo diri karo ma fiicno, no matter what, ma fiicno. Nin hadiiba lagugu diri karo godkaagaa biyo kuugu soo galay, because dadku wax waa la dhahaa, not only family, friendskiisa, macaariiftiisa baa wax iska dhihi karo, negative iyo positive. Waa inay marka ninkaaga amase ninka markaas dee aa wada socotaan waa inaysan saameyn ku yeelin. Haddii lagu amaanana saameyn ku yeelin, haddii wax xun lagaa sheegna saameyn ay ku yeelin, because dee qofkani ku saameynta dhaliisha kaa bixinay waxaaba dhici kartaba inuuba xumaanba ka yahayn, uu iska hadal u leeyahay. So marka almihii qof maaragtay hadal dad maqlayo way adagtay nolol la wadaago ama guur ama sheekaba. Marka gabadhani dhibkeysa waxay tahay ninkani familigiisa ayuu dhegeysan jiray. Okay, maalinkuu familigiisa la hadlo wejiguu bedelaa, maybe 2 days, 3 days ay ku qaadanaya inuu normal noqdo, hadalkii loogu soo shubay dhegta inuu ka baabo mise uu dhegtiisa.